Waddadan waxay ahayd mid ay dhibaato xooggan ay ku qabeen dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee degmooyinka Dayniile iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa ayna waddadan la yihahdaa waddada Warshadda Caanaha. Fariimo badan ayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ay dadweynaha ay la soo wadaageen si loo xaliyo dhibaatada halkan ka jirta, maadaama ay aad u burbursan tahay kana mid tahay waddooyinka magaalada Muqdisho aan dayactirka helin. Maanta ayaana suuragashay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu soo kormeero misena uu dhagax dhigo dhismo lagu sameynayo halkan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu booqday dhismo lagu waday dhuumaha biyaha ay maraan, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4 iyo wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socdeen dhismayaal loogu talagalay in biyaha magaalada marka uu roob do-o lagu shubo si iyagana ay badda ay usii geliyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kormeeray qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxa uu kulmo ula qaatay gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana looga arrinsanayey sidii xal loogu gaari lahaa warta Xamar Jadiid oo dhibaato ay ku qabaan dadweynaha ku dhaqan degmada Howlwadaag, maadaama halkaasi ay noqotay meel biyaha ay fadhiistaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waxa uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay biyaha ugu qaadaan ee goobaha ay fadhiyaan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.